Oo xafiiska ay nagu soo mareen dadaan muddo 30 sanno aan dallicin, oo markii koowaad dalacaad loo sameeyey, oo gobollada waddanka jooga, in shaqaalihii gobollada la siiyey muhiimad la mida kuwa jooga xafiisyada headquarterska amba xafiisyada guud. Aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Xafiisyada aan tirada badnayn een weli arrintaa wax ka qabanna, insha Allah waxaan ka fariin uga diri lahaa in dhammaan shaqaale weynaha si isku mid a kulanka qiimaha badan inaynu ugu dabaaldegno waxqabadkii iyo shaqadii aynu soo qabannay sanadkii tegey ee 2025. Si ay halkan ka arkayseen amba sidaa hore loo sheegay, shaqaalaha hay-adda shaqaaluhu xaqiiqatan waxay u shaqeeyaan dhammaan shaqaale weynaha dowladda ay iyaguna usii shaqeeyaan. Waad garan kartaan xafiis u shaqaynaya in ku dhow 29,500 oo shaqaalaha tiro ka badan, oo qof kastoo shaqaalaha ka midii uu u baahan yahay cadaalad, uu u baahan yahay dallacsiin, ay cabashooyin qabaan, gobollo fofo ka soo hadlayaan, habeen dhexe ay shaqaynayaan, duruufo adag ay ku sugan yihiin, shaqaalaha usii shaqaynaya ee wax kastoo u baahan yahin u fulinaya. Waxaan jeclaan lahaa hal mar inaynu sacabka u turno insha Allah iyagana haddii Ilahay idhaah. Waxaan runtii si gaara aan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda dowladda, wasiirada, guddoomiyeyaasha iyo agaasimayaasha guudba, oo runtii markii aanu ka codsannay inay si gaara shaqaalaha gobollada mudnaan gaara la siiyo, ay dhammaan xafiisyada dowladda ka muuqato, hadday noqonayso dallacsiintii sanadkan aanu samaynay oo xafiiska ay nagu soo mareen dadaan muddo 30 sanno aan dallicin, oo markii koowaad dallacaad loo sameeyey, oo gobollada waddanka jooga, oo xafiisyada nagu soo mareen in xilligan laga qayb gelinayo abaalmarinihii shaqaalaha dowladda la siinayey, oo lagu daray gunooyinkii xafiisyada magaalooyinka waaweyn in lagu bixin jiray. Runtii madaxda dowladda ee hadda wasaaradaha hay-adaha dowladda kala duwan jooga, aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa in shaqaalihii gobollada la siiyey muhiimad la mida kuwa jooga xafiisyada headquarterska amba xafiisyada guud. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Xafiisyada aan tirada badnayn een weli arrintaa wax ka qabanna, insha Allah waxaan ka fariin uga diri lahaa in dhammaan shaqaale weynaha si isku mid a insha Allah loo gaadhsiiyo wixii markaasi la siin karo. Sida halkan hadda uu ka marakacayay isuduwihii gobolka Awdal, waa markii koowaad shaqaalaha dowladda laftigooda aanu kusoo darno qiimeynta iyo abaalmarinta gobollada iyo sidoo kale darajo dalacsiinta. Waxaan runtii aada iyo aad aan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha, anuu si guud ugu mahadnaqaya shaqaalaha hay-adda shaqaalaha, oo runtii aan xasuusto sida nafurida u shaqaynayaan, oo tiimkii xafladdan ka ay ilaa maanta ilaa xalay toba si wanaagsan uga shaqaynayeen, oo Cabdishakuur iyo Hodan iyo ugu horeeyaan iyo tiimkii kale la wada shaqaynayay Xamse ku jiro. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya iyo Axmed. Iyo waxaan si gaara mahadnaq gaara u siinayaa runtii tiimka miidiyaha ee Caydaruus iyo Ayaanliya ay ka mid yihiin iyo Boosh. Boosh laftiisu waa hay-adda shaqaalaha iyo dhayalsanina. Marka runtii tiimka iyo Maxamuud Cawaale oo runtii barnaamijka halkan ka socday isku soo dubariday. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shaqaalaha subax walboo soo kalaha inay guryaha idinka soo qaadaan, shaqada idin keenaan, dib idiin rawixiyaan, xafiisyada idiin qurxiyaan, oo ah runtii shaqaalaha ugu waxay qaateen ugu hooseeyo haddana ugu dadaalka badan ee subax walba idinka soo galeen, darawalintu kow ka yihiin, hablaha xafiisyada inoo qurxiya ay ku jiraan, oo runtii anu markaan saa xafiiska u imi ay ahaayeen shaqaalihii koowaad ee wixii aan u kordhin karaya aan u kordhiyey. Caawana waxaan u ballan qaadayaa in insha Allahu haddaanu sanadkan waxba kordhin weyno, horta Ramadaanta aan kaga filaano haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan shaqaalaha darawallada iyo hablaha xafiisyada inoo qurxiya oo si gaara iyaga insha Allah aan u maamuusayo, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxaan runtii gaadiidka halkan quruxda badneed ku arkaysayna laga shaqeeyey eenu kharashka badan gelinay. Gaadiidkan waxay u badan yihiin gaadiidka isuduwayaasha gobollada, oo runtii nin ka mida darawalinta Oon filayo inuu Kiilo ahaa, nin la idhaha Kiilo oo magac kala mala male oo nin xariife ayaa nin ka mid a tiimkii gaadiidka wadi jiray ayuu ku yidhi, "Gaarigayga igu soo wareeji." Deedna wuxuu ku yidhi, "Haddaad gaadiidkaa ka dhex garata, kaxayso," isagoo ka damaanad qaaday siduu markii hore ahaa iyo sida hadda laga dhigay. Markaa runtii hay-adda shaqaaluhu waxay ku ammaanayeen shaqaalahoodu hantiday gacanta ku hayaan iyo gaadiidkay gacanta ku hayaan. Tiimkaa imika aan isla jaan qaadnay, xaqiiqatan waa dad u daryeela hantida dowladda siday u daryeelaan hantidooda gaarka ah. Aada iyo aad bay runtii ugu ammaanan yihiin oo hawshii baaxadda ahayd ee ku saabsanayd hubinta, xaqiijinta iyo madax taabashada shaqaalaha dowladda, haddii aanu nala joogin si ay u suurtagelada aanan garanahayn. Xaqiiqatan muddadii nala joogayna shaqaaluhu waxay ka qaateen tababar practical ah oo sida runtii shaqada loo qabtaa. Waa qofka keliya Soomaaliyeedana arkay ee markastuu shaqo qabanayo igu dhaha, "Shaqada intaasoo saacadood baa gashay," ee number of hours saaca iyo shaqada isla yaqaana. Aad iyo aad baan komishineerkan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa dhammaantiin mahadsantihiin, jasaakumullah khayr. Ugu dambeyn waxaan hambalyaynayaa shaqaalaha caawa halkan lagu abaalmarin doono oo runtii ah shaqaale dadaalay, guddidii ay soo xushay. Anigu ilaa hadda liisaskooda garan maayo, laakiin guddidii soo xushay aan jecelahay oo runtii aan ku kalsoonahay inay si cadaalada ugu garsooreen. Insha Allah halkan baynu hadda ku abaalmarin doonaa. Dhammaan shaqaalaha hay'adda shaqaaluhu way wada dadaaleen, laakiin waa intii laga soo xulay sample-ka loo arkay. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, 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 hordhaca. Aad iyo aad baa wanaagsantii.